Weligaa haddii aad xiriir samaynayso, saddexdan arrimood iska ogow. Haddii aad samaysana, waxaad ogaataa in uu burburi doono xiriir walba oo aad samayso, sababteedana aad adigu yeelan doonto. Inta aanan kula wadaagin, fadlan muuqaalka saar si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada Facebooka. Qaybta hoose ee commentigana inagula wadaag wixii aad ka faa'iiday muuqaalkan. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabaha aan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Weligaa haddii aad xiriir samaynayso, saddexdan arrimood iska ogow. Haddii aad samaysana, waxaad ogaataa in uu burburi doono xiriir walba oo aad samayso, sababteedana aad adigu yeelan doonto. Qodobka koowaad, qofka aad xiriirka la leedahay marnaba intuu kuu jiro ha uga soko marin, yacni xiriirin intuu ku xiriiriya in ka badan, sababtoo ah mar kasta oo aad fariimo badan u dirto oo aad rabitaan badan u muujiso, islamarkaana aad wax uusan kuu samayn aad u samayso, waa uu sii fogaanayaa, waxa uuna kuu arki doonaa mid daciif ah. Taasna waxa ay caqabad ku noqon doontaa xiriirkaaga. Sidaa darteed, qofka intuu isagu kuu jirsado uun u jirso. Qodobka labaad, marnaba qofka xiriirku kaala dhexeeyo ha la wadaagin sirahaaga qaaska iyo meelaha aad ka daciifsan tahay amaba aad ka liidato. Siraha aan kuu sheegayo ma ahan in aad kalsoonidaada iyo waxyaabaha aad mustaqbalka ku haminayso la wadaagto, laakiin waa inaadan u sheegin meelaha lagaa weerari karo hadhow haddii uu isfaham waa idin dhex maro. Haddii aad u sheegto meelaha aad ka daciifsan tahay, markiiba waxa uu aaminayaa ama uu iska dhaadhicinayaa in aad tahay qof liita. Sidaa darteed, hamigaaga la wadaag iyo meelaha aad hiigsanayso, laakiin ha la wadaagin meelaha lagaa weerari karo. Lambarka ugu dambeeya ee saddexaad, marnaba ha isku dayin qofka xiriirkoodin ka dhexeeyo haddii uu isbedelo inaad weydiiso amaba aad raadiso waxa uu isu bedelay. Qofkan isaguba waa uu ogyahay sababta uu isku bedelay. Marka waxaa lagaa doonayaa in aad ka taxadarto in aadan raadin wayga uu isku bedelay. Saddexdaas qodob iska ogow inta aad ku dhex jirto xiriirkaaga. Mahadsanideen.